Xalay waxay bulshada iyo madaxda magaalada Qardho u ahayd habeen taariikhi ah, iyo dadkii madasha joogay oo aad ugu qancay waxqabadka la soo bandhigay. Inta badan waxay ahaayeen dad aan filanayn in heerkaasi la gaaray, balse waxa la hirgeliyey ayaa dhaafay filanshadooda. Waxaa muuqday guddi guulaystay, tacab bulsho oo isku tashiya oo midho dhalay, maamul soo bandhigay qorshayaal guulaystay iyo kuwo kale oo dhowaan la fulinayo. $2 ee laga qaado dadka isticmaala korontada iyo biyaha ayaa noqday albaab laga gelayo waayaha horumarka. Shacabka reer Qardho iyo madaxdooda ayaa hadda u muuqda inay cagta saareen dhabaha horumarka ee degmadooda. Guddiga horumarinta degmada ayaa soo bandhigay waxqabadkii iyo qorshayaasha ay u dejiyeen mustaqbalka degmada. Tan iyo magacaabistii guddoomiye Cabdi Siciid Qaal, guddigu waxa uu soo bandhigay dakhliga ka soo xarooda shirkadaha bixiya korontada iyo biyaha, oo ah $2 ee laga qaado muwaadiniinta isticmaala adeegyadan, iyo kaalinta ay ku leeyihiin qurba joogta deegaanka oo lafdhabar u noqday horumarka la gaaray. Sidoo kale waxay soo bandhigeen dakhliga laga saaray akoonka guddiga iyo halka uu ku baxay, taasoo muujisay hufnaan iyo daahfurnaan iyo in lagu shaqeeyo kalsoonida bulshada. Dadkii madashan joogay ayaa ku qancay qaabka ay guddigan wax u soo bandhigeen.
Qoondada saaran biyaha iyo korontada halka doolar ah oo ay baxshaan oo kuna mahadsan yihiin shacabka magaalada Qardho guud ahaan oo dal iyo dibadba jooga, laakiin inta kuwa gudaha jooga baa korontada ku dalcan tahay. Wadarta guud ee lacagta akoonka guddiga soo gaartay seesan idinka kala yaacin waa soo ururiyey mar kale. Shirkadda biyaha Hodman 69,453.15, shirkadda korontada Bebco 128,965.4, golaha iyo dadka muxsiniinta $18,010, dowladda Puntland oo ay wakiil ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha 23,750. Lacagta guud ee akoonka guddiga soo gaadhay waa $240,178.19. Wadada Jaamacadda Bariga Afrika iyo iskuulka Imaam Nawawi oo runtii waddo muhiim ahayd, muddo ka badan 2 sano iyo dheeraadna xirnayd, kadib mashruucii JPLG oo meeshii uu maraya ku istaagay, guddigu wuxuu kaga jawaabay inuu ku bixiyo 38,000 oo dollar oo ka dhinayd. 40,000 baa guud ahaan ku baxay, 2,000 oo dollarna waxaa bixisay dowladda hoose oo ku dadhay, guddiga kama bixin, laakiin dowladda ku dadhay. 40,000 baa waddada ku dhamaystirmatay. Kharashka labaad aan bixinay wuxuu ahaa waddada Maxjarka. Guddiga horumarinta degmada Qardho, hay-adda Save the Children, dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, mashruuc weyn buu ahaa runtii, $118,000 oo dollar baa ku baxay. Guddigu wuxuu ku bixiyey $38,014. Waxaanu kula heshiinay shirkaddii hore u waday oo ahayd Axmed Suudi General Training Company. Guddigu saddex waxa uu bixiyey taakulada amniga gobolka. Guddigu wuxuu ku bixiyey lacag dhan $2,281. Lacag ahaanna uma bixina, waxaan u soo iibinay badeecad ahaan baan ugu soo gadnay, raashin ahaan, sidaasaanuna ugu wareejinay guddiga amniga gobolka.
Kulankan oo ujeedadiisu tahay in guddigu uu waxqabadkiisii ku soo bandhigo, sidoo kalena xisaab celin uu u sameeyo bulshada, dakhligii soo galay muddada uu shaqaynayay, meeluu ka soo galay, cadadkiisu intuu ahaa, kharashkii ay bixiyeen, siday u bixiyeen iyo haraaga ay hadda hayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Arrintaas waa daahfurnaan, waa shafaafiyad, waa isu soo itaabsii wixii bulshada laga qaaday, wixii wax loogu qabtay, waxaa u yaala. Aad baan u dhiirigelinaynaa, waana ku ammaanaynaa arrintaas. Annaga degmo ahaan markasta waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Marar kala duwan waxaan samaynay xisaab celin intaas oo kale ah.
Guddiga horumarinta oo xaaladoodu aanan waxaan ku qiyaasno wanaagooda uusan jirin, waa naga soo habsaameen. Marka hore waxay fiicnayd dhallinyaradan firfircoon oo sida quruxda badan oo sharafta badan gobolka ugu shaqaynaya degmada in horay arrintan la fikiro, laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin ciddii hadda fikirtay, haddaba meel fiican baa laga gaaray. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan. Waxaa kale u mahad celinayaa bulshada reer Qardho oo arrintan iyaguna ka qayb qaatay, iyo dal iyo dibadba, qurbo joog. Qodob waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Runtii haddaynu nahay reer Qardhood, waxaa la rabaa inay isgarab istaagno wax alla iyo wixii horumarka magaalada. Waxa halka hadda ugu badan waxa weeyaan labada shirkadood oo korontada iyo biyaha.
Waa u mahad celinayaa labada shirkadood oo runtii iyagu qayb libaax leh ka qaatay. Celcelis ahaan markaan fiiriyey, korontadana ilaa 7,000 weeye 2 bilood marka laga reebo. Hadda xagaabaxay waa iska noqon doonaan. Biyuhuna waa 4,000, waa 11,000 celcelis ahaan bishii. Sanadkii waxay noqonaysaa hal wado. Waa yar tahay weli, laakiin waxaa leeyahay bayada dib baa loogu noqdo. Waxaan tabayaa in in badan aysan bixin halkii dollar. Waxaan leenahay dadka aan bixin iyaguna waa inay bixiyaan halka dollar, waa inay bixiyaan, sababtoo ah waxa waxaynu ku qabanaya waxa weeyaan waa magaaladeenna weye.